Waxaa idinku batay isqabqabsiga, aflagaadada, ceeba iska sheega, isfadeexaynta iyo xumo muujinta Boosbaas, Muna Muhiim, Ilhaan Xarago, Liibaan iyo shakhsiyaad kale. Ma dagaal dhab ah ayaa ka dhaxeeyo mise dagaal ma jiree waa duruuf dhaqaale raadin? Waa tana xaqiiqdii. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Aadaan ugu faraxsanahay mar kale inaan halkan isugu soo laabanno oo aan xog isdhaafsanno aniga iyo idinka. Marka saas aan leeyahay, xogta keligay ma sheego, qoraalaha soo qortaan, idinkana xog ay dhaafsataan. Mararka qaarna waxaan ka falceliyaa muuqaalaha ad isoo dirtaan. Waxay soo weydiiseen maxay tahay sababta uu u joogsan la'yahay dagaalkan ka dhex taagan Muna Muhiim, Boosbaas, Ilhaan Xarago iyo Liibaan oo aada igu soo celceliseen. Waxaan rabaa si bayaana oo clear ah inaan maanta idiin fahansiiyo wax aadan ogeynina laakiin meesha ku jira. Balse marka hore intaan u gudbin xogtan oo ah tii ugu dambeysay ee aad qaadan lahayd kagana waanoobi lahayd waxyaabaha qaar, in haddii aad igu cusubtaha aad igu soo biirto channelka, subscribe aad tiraahdo, kadibna aad gambaleelka furato si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Sidaa daraaddeed waxaad ka mid noqonaysaa saaxiibadayda. Haddii kale qof iga sii jeestay oo anigaba aa noqonaysaa. Laakiin marka saan dhaha igu hayso waa marka gambaleelka uu kuu furan yahay saaxiib. Marka taasaa noo madala, noo balana, waana kaa sugayaa. Jagsi subscribe-ka, muuqaalkan share garay haddii ta saaxiibkii hore. Intaa waxaan kaga gudbayaa codsigaan idiin soo jeediyey ee ku aadanaa in aad asxaabta ka mid noqoto haddii aadan ka mid ahayn. Saaxiibayaal, YouTube-ka sidiisoo dhanba waa idiin sheegi doonaa sababa aadan ogeynina, balse waxaan rabaa inaan ku horumaro. Waxaa nagu soo badatay isfadeexaynta, isqabqabsiga, iska ceeba sheegidda iyo xumaan soo muujinta Ilhaan Xarago, Boosbaas, Muna Muhiim oo aa ogeedeen inay dhowaan isku group ahaayeen oo ay duulaan ku ahaayeen oo ay la murmaayeen oo ay la caytamayeen shaksi ay u midoobeen. Markaasi u fiiriyey Abukar Mahdi oo aada wada taqaanaan oo director riwaayadaha sameeya ah. Abukar weerar xoogan iyo muran badan iyo buuq, Abukar ma badnayn inuu soo fadhiisto YouTube uu jawaabo. Haddii uu jawaabi lahaana silsiladaas ayaa socon lahayd oo Boosbaas iyo Ilhaan iyo Muna walaalay ahaa lahaayeen, saaxiibay ahaa lahaayeen, family ahaa lahaayeen, hal dhinacay ka dagaalami lahaayeen. Laakiin markii sheekadu dhinac ka dhintay ayay dhinacan kale dhexdooda ka bilaabeen. Waxaan rabaa inaan fahansiiyo, waxay ku shaqaysan jireen Ilhaan Xarago, Boosbaas, Muna Muhiim inay jilaan riwaayado iyo in mararka qaar heese la sameeyo. Waana tan keliya ay israaqad ahaan quudanayeen una malaynayeen dhaqaalaha inuu kasoo galayo. Haddii jiliinkii riwaayadaha uu istaagay oo aysan jirin lacag dhinacaas ka imaanaysa, oo aysan jirin show la aadayo, lockdown lagu jiro, oo aysan jirin xaflad la tumayo amba bandhig faneed uusan jirin, maxaa la cunayaa? Aad ii dhegayso, sakin ha imoogaanin. Markaas waxaa loo fikiray YouTube-yada in israaqad laga raadiyo. See loo raadinayaa marka YouTube? Haddii aan soo fadhiisato oo aad iska hadasho iska hadasho, Soomaalidu ma daawadaan inta badan waxyaabaha iska normalka ah. Laakiin marka xiisad ay jirto oo laba qofood ay isku dhegan yihiin, daawashadaa badanayso. Waa lees dagaalay, waa lees qabqabsaday, waa lees aflagaadaynayaa. Waxaad fiirisaan muuqaalada Ilhaan Xarago, Muna Muhiim iyo Boosbaas shalay iyo maanta. Shalay cid daawan jirta ma lahan, waxyaroo daawasho ayay lahaayeen. Laakiin maanta muuqaalkooda saacado keliya ku jira ayaa boqolaal kun gaaraya ama 100,000 ku dhowaad gaaraya. Sababtuna waxay tahay dadku waxay jecel yihiin cadiifadda, waxyaabaha cadiifiga ah amba xiisadda newska noocaas oo kale ayay jecel yihiin. Dadku waxay jecel yihiin Inay ogaadaan sida laysku fadeexaysanayo, laysku ceebaysanayo iyo waxyaabo lamida. Siday u joojiyaan dagaalka marka haddii daawasho badan ay ku heleen, israaqadna ay ka soo gelayso? Waxaan rabaa maanta inaan idiin xaqiijiyo in ceebahaas, fadeexadaas iyo weliba iskaraamaqaadka intaas la eg oo ay samaynayaan labadan hablood iyo labadan ragga ah, in idinku aad qayb ka tihiin oo maalgeliyaasha ugu badan idinka aad tihiin. Inta maqaayadda idinku aad joogtaanna way furnaanaysaa. Laakiin haddii maqaayaddu cidlo noqoto ee lagu kala tago ee la yidhaahdo annagu raashin nadiifaan u baahannahay ee raashin qaraar uma baahnin, oo ay lamid tahay inagu wax na soo jiidan karaan u baahannahay ee aflagaado uma baahnin, naag sigaar cabaysoo lasoo muujiyo uma baahnin, mid hurdaysoo dhareer ka socda uma baahnin, video la xado uma baahnin, gabar la qaawiyo uma baahnin, haddaad tirahdaan, shaleemadaas way xirmaysaa. Laakiin inta aad maalgelinaysaan oo idinka aad daawashada la daba socotaan oo aad ka jeceshihiin muuqaalada kale, sheekadan way soconaysaa. Marka markay arkeen in maqaayadda ay sii shidmayso, ayay ku sii dhiiranayaan muuqaalba muuqaalka ka xun, fadeexaba fadeexada ka daran, ceebba ceebta ka xun. Waa la ballan qaadaa. Ilaah baa idinku dhaariyey, qof xumaan madlaayo oo sii ballan qaadayo oo le biri waxaan idiin soo wadaa heblo oo qaawan oo la sugaayo, ka waran? Subscribe dhaca dhaca dhaca, gambaleelka iyo furiya idhaafin. Ilaahay aan ka baqno. Dagaalka marka noocan oo kale uu yahay, haddana waxyaabaha kale ay ku sii faa'iidayaan waxaa ka mid a qabiil wax la yidhaahdo iyo fanis. Gabadhan qabiilkeedoo dhan qoraal ay kusoo difaacayaan, commentska usoo qoraan fiican, positive ah, ayadoo dhiiqa dhexda kaga jirta. Gabadhan kalena qabiilkeedaa difaacaya, asxaabteeda difaacayso, wiilkan lamid. Taas qudheedu waxay keenaysaa in xiisadda amba dagaalkan beenbeenta ah uu sii weynaado oo dhaqaalo lagu sii helo oo fadeexadu ay sii socoto oo meelo badan isla tago oo sawiro noocaan oo kale lasoo publish gareeyo oo video noocaan oo kale lasoo daayo. Ilaah baa idinku dhaariyey. Oo muuqaalo kuwaan oo kale lasoo daabaco. Dhammaantood waa daawateen, idinkaga sheekey maayo waxyaabaha la soo geliyey. Ya heer waxaa la gaaray ayadoo la jiifo muuqaalo la iska soo qaado, la hurdayo, musqulaha muuqaalo la iskaga soo dubay iyo maaragtay toiletka iyo meel walba. Ya intee haddii suuligii muuqaalo la iskaga soo qaadayo oo sariirtii aan la isku dhaafeyn oo gogoshi aan la isku dhaafeyn oo xitaa waa isqabnaa isma qabno. Horta qabowga fanaaniinta waxu noqda riwaayad. Xitaa yaa xaqiijin kara Boosbaas iyo Munin isqabin? Yaa xaqiijin karo? Way soo fariisteen hortaan, waxay waa isqabnaa, xaqiiq ma laha. Ilaahu rabbi raxmaan sheekh isku meeriyahay ga dhigan. Marka inagu waan ku milanay, waan ku milanay. Marka maanta waxaan rabaa amba xilligan ay daawanaysa hadda inaan kuu sheego wax dagaal inuusan jirin ee muhiimaddu ay tahay sidii audience loo heli lahaa, sidii viewers loo heli lahaa. Haddii daawadayaal iyo dhegeystayaal la helana, maqaayadda xun way sii shidnaanaysaa. Haddii xataa hoos u dhac ay ka dareemaan muuqaaladooda, maqaayaddu way damaysaa. Laakiin hadda waa kala kiciseen, waa u kala kiciseen, daawasho fiicana u samayseen, subscribe badan ay heleen. Sideedana daawashada xumaanta waa tan dullaysa shakhsiyaadka. Waxaa taas markhaati ka ah marka aan u sacbinay hooyooyin asturnaa ay isqaawiyeen, marka aan u sacbinay gabdho Soomaaliyeed oo asturnaa oo ay dharka dhigteen, marka aan u sacbinay dhalinyaro is aflagaadaynayso oo wiilal ah oo ay dharka dhigteen oo ay cay la yimaadeen, marka aan u sacbinay kuwo isjiljilciyey oo aan dhahnay wow wow wow, oo ay marka dambe yidhaahdeen xaasasaan nahay, amba ay jirkoodiiba bedeleen oo qaliimo isku sameeyeen. Tanna qayb ayay ka tahay dulliga annagaa gacmaheena ku abuuranayno, xumaanta innagaa jecel. Marka dagaalkan iyo fadeexadan dunuubta iyo xumaanta laga dhexlayo kuma eka Boosbaas, Muna Muhiim, Ilhaan Xarago iyo Liibaan, ee waxay ku eg tahay oo qayb ka ah mataqaanaan xitaa kuwa daawanayo, xitaa kuwa qalbiga kala jira, kuwa qoraalada uu qorayo, kuwa ku faraxsan heblaayo marka la galaayo, kuwa ku faraxsan heblaayada kale marka la haysto, kuwa aada u soo dhaweynaya hebel marka lagu dhegan yahay, dhammaantoodoo dhan dhiiqay dhexda uga jiraan.
Filinkan marka waxaan rabaa, aniga dhowr jeer ay soo dirteen, inta ka fiiri, Cabdicasiis, maxaa ka dhahday? Warniyow, ka soo hadal. Waxaan idin sheegayaa, this video end wuu dhammaaday. Maanta waxaan rabaa muuqaalkan hadda aan hadlayo oo hortiin aan fadhiyo inaan idinkugu xaqiijiyo in waxaanoo dhan ay yihiin been, oo aysan jirin dagaal dadkan ka dhexeeyo, oosan jirin aflagaado dhex mari karta. Fiir, waa las dagaal, waa la shiilahay. Maxaa loo shiilayahay? Israaqadaa socoto, lacag 24-ka bisha Google AdSense-ga maarata lacag laga helaya. Marka qof Google AdSense lacag ka helayo oo YouTube-ka lacag usoo tuuraayo, wuxuu raba sheega. Soomaalina waa taqaanaan, qaarkood Ilaahay iimaan umu yeelinba, fanaanna ma ku sii jiraba. Qof fanaan ah oo markii horeba fan ku dhex jiray oo aan ka xishoonin kaamirada, hadduu ogaado inuu saan wax ku helayo, sidii wadayaa. Riwaayadihii soo xirmay iyo heesihii iyo showyadii waxay ka shidan yihiin maqaayadahan afartaa. Marka intaa ku dhammaado filinkan, muuqaalkan markaad daawatay kadib, waxaa usii daawato haddi kadib dagaalkaas waa dulmi. Filinkaas wuu dhammaaday, anaa soo afjaray. Waxaan kuu sheegayaa, videoga ultimuu leeyahay, the end uu leeyahay, this time the end. Inta adiga aad sii daawanayso furnaan karaa. Marka saaxiibayaal, haddii aad murugsanayd, haddii aad yaabanayd iyo haddii aad faraxsanaydba, waa tan xaqiiqdii, xaqiiqdii waa tan. Mar raba muuqaalka inaan dheereeyo. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad igu cusub tahay, hal subscribe inaad dharac igu siiso. YouTube-ka dhaqaala laga helaa, laakiin si xun in loo raadiyo ma an dhaqaalan ka hela, lacagan ka helaa, qarashan ka helaa, laakiin ma ahan inaan xumaan ku raadiyo, fanaanad inaan siibto ma ahan. Ya saan inaan idinkula hadlo waayo, laakiin inaan duudkin soo xojiyo oo anoo saan idila hadlo maxay soo kordhinaysaa? Waxay soo kordhinaysaa mar, saaxiib yaal, inaan fahnaan rabaa muhiimadda. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Inta aan dib u kulmayno, waxaan idin leeyahay qalbigayga idin jecel iyo qulubtiina i jecel. Mar kale ayaan dib u kulmaynaa, dhow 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 dhow, waqti dhow. Wax badan idinka maqnaan karo. I love you, bye bye.